Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Augustna ay sii geliyo 18 sanada 2026-ka. Qodobada doorashan maqlootaana waxaa ka mid ah: xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa waxa uu shaaciyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa dalka Kenya uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaan eegi doonaa kulanka Madaxweyne Ciro uu la qaatay sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkan Kenya iyo kulamo ay sheegeen markaasi xafiiska Somaliland uu ku leeyahay magaalada Nairobi in ay ahaayeen kuwo xasaasi ah oo gebi ahaanba aanan markaasi lala wadaagin saxaafadda, balse hadda markaasi soo baxay. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa iyo sababta markaasi loo shaacin waayey, haddana markaasi gebi ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu laabtay Somaliland loo shaaciyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa: burcadbadeed ayaa afduubatay markab marayay xeebaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba dhacay afduubkaasi aadka u weyn, iyadoo la tilmaamay in sideed nin oo burcadbadeed ah ay gudaha u galeen islamarkaana ay qafaasheen markab marayay meel u dhow markaasi xeebaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa, waxaana laga dayrinayaa badqabka markaasi badaha iyo sidoo kale gebi ahaanba Badda Cas ilaa iyo Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waxaa taasi ay soo dedejin karaysaa in gebi ahaan wadamo fara badan ay xiriiro kala duwan lasoo sameeyaan wadamada ku yaala gobolka oo ay kala hadlaan arrimaha la xiriira la shaqeynta iyo weliba sidii looga takhalusi lahaa ama maraakiibta ay uga badbaadi lahaayeen afduubyada baahsan ee markaasi hadda dib usoo laabtay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey arrin lama filaan ah isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan eegi doonaa falka markaasi saacadihii ugu dambeeyey dad badan ka yaabiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxa uu caawa ku kacay markaasi oo uu sheegay weliba inuu duqeyn doono mid ka mid a saaxiibadii dhowaa ee ay dowladda Maraykanku lahayd. Waxaana gebi ahaan markaasi aan eegi doonaa waxa ka cadhaysiiyey markaasi Trump ee uu caawa warkaasi la yaab leh uga soo baxay, isagoo sheegay inuu weerari doono oo gebi ahaan markaasi uu duqeyn doono dalkaasi saaxiibka ay ahaayeen, weliba ku jiray markaasi wadaxaajoodka Iiraan ee la doonayay markaasi in lagu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xafiiska ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu shaaciyey in kulan xasaasi ah uu Madaxweyne Ciro la qaatay intii uu ku sugnaa dalka Kenya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa dad badan ay isweydiinayeen guud ahaanba Madaxweyne Ciro oo 13 maalmood ku sugnaa dalkan Kenya inaanan gebi ahaanba aanu kasoo muuqanin warbaahinta marka laga tago hal maalin oo kulan la qaatay beesha caalamka. Haddaba xafiiska Somaliland ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa caawa waxuu shaaciyey in gebi ahaan Madaxweyne Ciro intii uu ku sugnaa dalka Kenya uu kulan midhodhal la qaatay markaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, sidoo kale uu la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka Moses Wetangula. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqashadiisii Nairobi kulamo kula yeeshay ayaa lagu yidhi mid kamid ah markaasi ama madaxda ugu sareysa ee dalka Kenya oo uu ku jiro Madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Moses Wetangula. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xiriirka Somaliland iyo Kenya iyo weliba sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu Nairobi kula kulmay ku dhowaad 20 wakiil oo ka socday hay-adaha diblomaasiyadda iyo horumarinta, isagoo kala hadlay mudnaanta Somaliland, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, caafimaadka iyo maalgashiga. Guud ahaan arrimahan ayaa imanaya xilli ay markaasi maalmo kasoo wareegeen markii Madaxweyne Ciro dib ugu laabtay Somaliland. Waxaa la isweydiinayaa ama dad badan ay isweydiinayaan sababta markaasi loo shaacin waayey kulanka Madaxweyne Ciro iyo u dhexeeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, walow wararka qaar ay tilmaamayaan in gebi ahaanba labada dhinacba ay ka cararayaan daba socodka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiisad markaasi taagnayd oo u dhexeysay gebi ahaan dowladda federaalka iyo dalkan Kenya oo la xiriidha arrimaha socdaalka iyo arrimahaasi oo dhowr mas-uul oo Soomaaliya dhanka markaasi magaalada Muqdisho ka yimid ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya markaasi ay ka cadhooto. Xiliyadaasi ayuu kusoo beegmay Madaxweyne Ciro inuu soo gaaro dalkan Kenya, taasi oo keentay ayaa leeyahay in gebi ahaanba ay dowladda Kenya ka cararaysay in arrimahaasi ay keenaan dhibaato kale oo markaasi dhanka diblomaasiyadda. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa hadda la shaaciyey markaasi Madaxweyne Ciro oo kulankaasi la qaatay Madaxweyne William Ruto. Sidoo kale gudaha Somaliland ayaa aada la isku weydiinayay Madaxweyne Ciro iyo safaradiisa iyo weliba inaan inta badan laga warhaynin oo aanay ahayn kuwo banaanka yaala.
Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah afduub ayaa caawa ka dhacay markaasi xeebaha Soomaaliya. Koox budhcadbadeed ah ayaa afduubatay markab la sheegay in uu marayay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana uu gebi ahaanba la kulmay afduubkaasi, iyadoo la arkayay markaasi in xaalad halisa ay baryahanba ka taagnayd xeebaha Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa kusoo biiraya in gebi ahaanba ay yihiin weeraradu kuwo joogto ah oo aada usii ballaadhanaya, sida markaasi ay sheegeen qeybo kamid ah wadamada la socda xaaladda Soomaaliya ee la xiriira markaasi dhanka badaha. Waxaa sidoo kale ay isku dayeen la xiriiraan markaasi wadamada gobolka si loogala hadlo guud ahaanba xaaladda culus ee kusoo korodhay, ayaa lagu yidhi, gobolka Geeska Afrika. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Anadolu, 8 nin oo burcadbadeed ah ayaa la wareegay markab marayay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana meel koonfur kaga beegan deegaanka Mareero. Markabkan ayay kooxda afduubatay markaasi la wareegeen gacankoyntiisa kadib markii ay ku guuleysteen inay gaadhaan goobtii uu ku sugnaa. Faahfaahin lagama bixin markabkan iyo sidoo kale waxa uu siday iyo halka uu ku fool lahaaba. Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa sii kordhiyay weerarada ay ku gaadhayaan maraakiibta qalaad ee maraya xeebaha Soomaaliya, iyaga oo muddooyinkii u dambeeyey soo qabsaday ilaa iyo 4 markab oo qaarkood ay u rarnaayeen ganacsato Soomaali ah. Waxaana weli sii kordhiyay markaasi khatarta ay ku hayaan kooxahani gebi ahaanba markaasi Soomaaliya iyo xeebaheeda. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaaraya qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin yaable ka sameeyey magaalada Gaalkacyo, xilli looga digayay in arrimo markaasi dhanka ammaanka ah oo halisa markaasi uu kala kulmi karayo magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kasoo muuqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo, isagoo kumanaan qof halkaasi kula hadlay. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin u diray guud ahaan maamulkaasi Galmudug iyo magaalada Gaalkacyaba, waxaana uu tilmaamay in magaaladu ay markaasi marxalado kala duwan soo martay, haddana ay gashay markaasi marxalad cusub oo la xidhiidha gebi ahaanba inay nabad iyo xasilooni ku naalooneyso, xilli magaalada Gaalkacyo cid walba ay ka digayso inaanay dib ugu soo laabanin colaadihii markaasi dhimashada badan geystay ee ka dhacay Soomaaliya. Waana magaaladii ugu dhimashada badneyd ee colaadaha sokeeye markaasi ay ka dhaceen marka laga soo tago magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah Trump ayaa caawa ku kacay xulafadiisii, isagoo sheegay weliba inuu duqeyn doono oo uu weerari doono, arrinkaasi oo ka yaabiyey markaasi dad fara badan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Donald Trump uu ka cadhooday arrimo la xiriira gebi ahaanba xaaladaha hadda jira. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu duqeyn doono dalka Cumaan haddii ay dhex gasho wadahadalada Mareykanka uu la leeyahay Iiraan, sida ay ku warantay markaasi Fox News. Wariye ka tirsan Fox News ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu hadalkan ka sheegay wareysi telefoon ah oo uu bixiyey Isniintii, kaas oo uu sidoo kale ku sheegay in Mareykanku uu xiriir toosa la leeyahay markaasi ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, IRGC waa ciidanka ilaalada markaasi kacaanka Iiraan ayaa markii dambe diiday inay ku jirtay wadahadallo ay la lahayd Mareykanka. Hase yeeshee, saraakiisha Iiraan ayaa Isniintii sheegay inay ku dhow yihiin inay soo gabagabeeyaan heshiis ay la gelayaan Mareykanka oo ku saabsan maraakiibta marinbiyoodka Hormuz. Dhinaca kale, heshiiskii isfahamka ahaa ee 60-ka maalmood ayaa ku ekaa markaasi maanta oo Isniin ah. Isfahamkaasi wuxuu ahaa ballanqaad labada dhinac ah oo ay kala seexdeen Mareykanka iyo Iiraan si ay markaasi usii wadaan wadahadalada si loo gaadho heshiis kama dambeysa ah. Dalka Cumaan oo sheegay inuu yahay dal dhexdhexaad ah ama dhexdhexaadka ah markaasi khilaafkan ayaa waxaa soo gaadhay duqeymo dhowr ah oo uga yimid dhinaca Iiraan taniyo markii uu khilaafku qarxay. Si kastaba ha ahaatee, Cumaan waxay hadda door ku leedahay sii xoojinta ama guud ahaan wadaxaajoodyada ka dhex socday labada dhinac, iyadoo loo tirinayo markaasi dhinaca Mareykanka ay la jirto oo xitaa Iiraan ay mararka qaar duqeysay. Hadda Trump ayaa ku kacay oo leh idinka ayaan idin duqeynaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.